Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga dheehanaysaan waa bartiini, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Like-tii, share-kii, commentigu waa xaggiina, dee iska sii share gareeya. Alle ayaa mahad iska leh, mid aan la soo koobi karin oo malaayiin jeera. Intaa kadib, walaalayaal, maalmahan qisooyin kala xanuun badan baa na soo gaaraya. Maasha Allah, qisadan waxay naga soo gaartay gabar walaasheena oo runtii dhibaato badan la kulantay iyo rafaad iyo silic oo aad iyo aad xanuun usoo martay, laakiin wax badanna calool xumo ku jirtay. Balse waxaan rabaa inaan sheekadii bilaabo, inaan idinka hordhaco ma doonayo. Ciwaankaad ku aragteen macnaha wixii qisadu ku salaysan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan qisadii bilaabo. Waxa weeye, Islaam baa marka ugu horeysa waxay ka bilaabanaysaa, Islaam baa waxay dhashay gabar. Gabadhii iyadoo uurka ku jirtaa ninkeedii dhintay. Gabadhii uurka ku jirta baa ninkii ka dhintay islaanta. Adigu islaantii markuu gabadheedii ay xoogaa jirtay bay nin guursatay. Ninkii caruur kale u dhashay oo tiro badan, ilaa lix caruura camal bay u dhashay. Gabadhii way soo kortay, way soo weynaatay, naftiiba uu keenay ninkii. Gabadhii yarayd baa la tusi waayey. Runtii sida gabadhan hadda sheekadeeda aan ka sheekayn doonaa ay noo sheegtay, waxay tiri hooyaday qof dhib yar ma ahayn. Marka gabadhaa yarta ah oo hooyadeed ninku guursaday carruurta badan u dhashay, qof dhib yar ma ahayn, saasaan ula jeedaa. Marka odaygana way isdhibeen oo aad iyo aad buu odayguna dee ka ficil qaatay. Iyaduna markii hore caruurta iyo waxbay dildili jirtay baa la yiri, oo dee way ka weyneed, curad bay ahayd, laakiin dee caruur walaala ah oo isdilay wax dhib iyo cursiga kuma jiro oo way edbinaysaaba, laakiin xataa hadday ka qaldan tahay inuu u kala exda may ahayn. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii wuu arki waayey. Gabadhii wuxuu soo istaagay in ay islaanti ku kala tagaan. Islaanti marka waxay door biday lix ciyaala iyo halkaa gabar, in gabadhaas maaragta ay labada fudud tahay oo lixdan caruura aabbahood aysan ka dhex saari karin, maadaama ay tanoo agoona markii hore la soo rafaaday oo dhibaato iyo rafaad ay la soo martay, cid ku gacan qabatayna aysan jirin. Marka islaanta laftigeedu labay ahaayeen, laba gabdhood oo walaalo ah oo agoonnimo iyo rajanimo ku koray bay ahaayeen oo aada u soo rafaaday, waxayna joogaan markaas Muqdisho. Si kasta ha ahaatee, walaasheed oo aan caruur dhalin oo de qof iyada la ega oo magaalada gees ka degan baa jirta. Markaas waxa dhacay burburkii baa dhacay. Marka gabadha walaasheeda oo magaalada gees ka degan oo iyada da'dii kor uga yar, iyadii da'dii hoos uga yarayd ah baa magaalada degan. Nin baa qabay, laakiin caruur ma lahayn. Dhowr ninna way guurguursatay. Markaas nin baa qabay. Adigu gabadhaasay u geysay. Burburkii baa dhacay, dowladdii Soomaaliya. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhiyo inana oo adiga ilaa iyo 18 jir meelahaas oo habaryeerteed hayso. Burburkii baa dhacay. Waxaa yimi marka qolyihii uu la diriri jiray Caydiid oo ciidamadii Maraykanka iyo ciidamadii kale oo adigu dee Qaramada Midoobay oo markaas joogay. Marka xero ciidan bay ag deganaayeen. Markaasna xaaladdu waa adkayd, aad bay xaaladdu u cakirnayd. Gabadha hooyadeed iyo walaalaheed waxay deganaayeen meel xaafad kale oo aada uga fog. Qolyahanina waxay deganaayeen ciidamada meel agtooda abay deganaayeen. Waa habaryarta iyo ninkii qabay markaas iyo gabadhaas. Si kasta ha ahaatee, gabadhii nin Soomaaliya baa marka xaaladduna waa adkayd, haddii waa cagabararo iyo waxbaa jiray oo xaaladdu aad markay u adkayd bay ahayd, meelihii ugu adkayd Soomaaliya ay maraysay. Markaas ayaa waxa dhacday, gabadhii ayaa inan bay ahayd, Yaroo dee dhacdhacale oo qurux badan, nin Soomaaliya baa xoogaa lacag iyo raashin marba waxbuu sii siiyaa. Marka qolyahaasuu la shaqeeyaa. Malaha qolyaha ninkaani wuxuu ula shaqeeyaa waa fataal, qaab fataalnimo ah buu kula shaqeeyaa. Gabadhii si kasta ha ahaatee nin meelihii joogay oo caddaan ah buu u geeyey habaryarteed. Hooyo xagee, hooyo waxaan ka keentay, hooyo xagee waxaan ka keentay, hooyo nin baa isii, hooyo kana isii, jannayba u noqotay. Islaantu marka ninkeeda iyo iyadii dee wixii la qaraaban karo baa la cunaa. Gabadhaanaaba Ilaahay janno uga dhigay. Islaantani gabadha waxbaba kama filanba, dhib baa ka imaan karta iyo waxbaa isbedeli kara iyo midnaba qalbigeeda may gelin. Gabadhii dee ninkii caddaanka ahaa buu malaha u geynayay, lacagta kasoo qaadaysay. Si kasta ha ahaatee gabadhii dhuc uur ba yeelatay, uur baa kusoo baxay. Islaantii habreerteeda ahayd iyo ninkii kala tage, xaaladii adkaatay. Gabadhii uurka marka kusoo baxay ilaa 5 bilood markay joogtay, islaantii way aragtay. Naaba'da yaa ilmahan dhalay oo waa kano, runtay u sheegtay. Waxay tiri ninbaa khiyaamaystay, saas wey, saas wey, saas wey. Gabadha hooyadeed iyo markaas asal ahaan labada gabdhood oo islaanta habaryarta ah iyo gabadhan uurka yeelanaysa hooyadeed, labaduba asal ahaan waxay ka yimaadeen markii hore Kismaayo iyo dhinacaas bay ka yimaadeen. Islaantii marka iyo ninkii qabay iyo caruurteedii, waa gabadha hooyadeede, Kismaayay baa aadeen oo markaa maba joogaan. Laakiin islaantu go'aan waxay ku gaartay dhinacay aadeen maahaane dhanka kale inay gabadhii la aado. Waa la baxay oo dhinacaas iyo gobolladaasaa la aaday kale, oo iska dhaqaajiyeen. Tagtay islaantii, gabadheedii uur labay la tagtay, magaalay tagtay, meel iskuul dugsi hoose laga furay oo markaa laga amaamuday, isaga laftigiisu markaa iskuul fiicanna aan ahayn, laakiin iskuul yara oo markaa bilow ah bay waxay karisaa nacnac bay shiishaa, waxbay shiishaa iyo sambuus iyo waxa ay shiilayso bay caruurta meesha horteeda iskuulka si fiican adugu waa laga gataa. Halkaasay ku noolaayeen. Gabadhii oo xaamilo ah marka baa guriga u joogta. Gabadhii waxay dhashay gabar. Gabadhii gabar iyada u eg ma dhaline, waxay dhashay gabar cad oo ninkii wax waxeeyey u eg. Belo dhul bay joogtaa. Gabadheedii yareyd bay iska haysatay sanad, 2 sano. Sanadii saddexaad gabadhii yarta ahayd markii ay ku jirtay iyo gabadhii adkaysan weyday, waxay tiri hooyo way iska tegayaa aniga. Ku darso oo gabadha hooyadeedii dhashay oo runta ahayd, waa gabadha weyn eh oo habreerteed la nool, ma oga in ay uur lahayd, ma oga in ay ilmo maaragtay si kale a dhashay, waxaasoo dhan ma oga. Oo macnaha ilma alla kusiyaan ula jeedaa ay dhashay ama gabar ay dhashay ma oga, waxaasoo dhan ma oga. Gabadhaa yarta ah oo ay dhashay oo walaasheed u hayso keliyay ogeyd. Walaasheed meelay ku sugan tahay war kama hayso, wax wara isuma hayaan. Gabadhii go'aan waxay ku gaartay inay soo tagto. Waxay tiri habreere waa aadaya, waxaan aadayaa koonfur, Muqdishoaan tegayaa. Wakaa gabadha yarta ah inay haysato bay ku ballantay. Cidnana ha u sheegin bay tiri, habreere ii kori. Waayahay bay tiri. Habreerteed ballan bay ka qaaday. Qoftii waa qof weyn markaan, waa qof iska adag, waa qof inta ilmo dhashay haddee ma rabaad in la khiyaamaysto ay adag tahay. Soo baxday gabadhii, koonfur bay timi, Muqdishay soo xiratay. Muqdisho markay ka soo xiratay, Ilaahay amarkii muddo kadibba nin bay isheleen, ninkii bay isguursadeen. Ninkii waxay u dhashay gabar, waxay u dhashay gabar, haddana waxay u dhashay wiil. Haddana sanadkii dambe uur bay u yeelatay, uurkii bay ku umul raacday, waa dhimatay. Laba gabar iyo wiil bay haysatay baa u haray oo u jooga. Xaggana waxaa jooga gabar habareerteed hayso. Marka gabadhii hooyadeed iyo markaas hooyadeed iyo adeerkeed iyo ciyaalkii iyo dadkii oo dee dad waaweynaa way joogaan oo markaa Muqdisho ay yimaadeen oo lasoo noqoy. Laakiin iyadu dee meel gooniyay ka degan tahay, Gooniyadeedii u shaqaysanaysay, nin baa guursaday, dee bannaankeeday deganeed. Gabadhii marka hooyadeedaa waxay qaadatay, hooyadeedii dhashay baa waxay qaadatay labadii carruur ahayd, oo waxay ku tiri ninkii ay sodohda u ahayd, maandhow gabadhaas iyada maaragtay hadday iga dhimatay labadii carruur ahayd anaa korsanaya, isi waxaa ku heli kartid, waxaa heli kartidna aniga igu tar. Waayahay buu yidhi, intii aad eedo iyo u geyn lahayd adiguna waa ku ogahay de hooyo ma lihide. Waayahay buu yidhi. Labadii carruur ahayd islaantii sidii bay ku korsatay. Dib iyo waxaynu usoo noqonaynaa gabadhii yarta ahayd oo caddayd oo qolyaha kale ahayd. Gabadhaas caddaan bay ahayd, dhalashadeedu caddaan bay ahayd, laakiin qolo ay ahayd ilaa hadda nalooma caddayn oo iyadii laftigeedii isma taqaan, laakiin oo noomay sheegin dee haddaan runta qeexo, iyada laftigeedu nooma sheegin cid ay caddaan ka tahay, laakiin inay noocaas ahayd. Dhibaatooyinka jira marka dadku waxa ay xogta u gudbiyaan ama wax u sheegayaan waa in lagu waana qaato, oo dadku ay wacyiga jira inta arkaan gabdhaha la ilaashado oo gabdhaha aan la tuurin, oo gabdhaha gabadhaas hadday hooyadeeda ag joogto waxaan u malaynayaa inaan noocaas ku dhaceen. Si kasta ha ahaatee gabadhii yarta ahayd oo caddayd oo habreerteeda haysatay, iskuulkii yaraa, iskuulkii ay hortiisa ku gedi jirtay, iskuulkii waa weynaaday, jawigu waa isbedelay, dugsi hoose dhexe buu dowladdii Soomaaliyaba ahaayee dugsi hoose dhexdiisii buu dib ugu laabtay, oo dee meesha maamulkii ka jiray iyo waxbaa maaragtay maamuladii iyo dhag waxbaa u hagaagay oo iskuul baa laga dhigay. Iyadu iskuulkeeday marka wax ku horgadaa islaamtu meesheeda, gabadheedii waa u kortay, dugsigay dhigat, iskuulkay dhigataa, way ka soo baxdaa, iyaday lasoo fadhiisataa, gurigeeday la aadaa, dhag dhag dhag, gabadheedii yareed halkaa gacanta ah bay ka laadlaadaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii dugsigii hoose waa dhammaysay, dhexena waa dhammaysay. Intii marka dugsiga dhexe ay ku jirtay, sideedaad markii ay ahayd, waxaa jiray dadka Soomaalida waa dad aada cajiib u ah dadka qaybtood. Ninbaa wuxuu dhalay wiil curad u ahaa, ninkuna nin ganacsado ah oo magaalada ganacsade ka ah buu ahaa. Wuxuu sameeyey wiilkaasi 4 sano markuu jiray qaab afduuba buu ku kaxeeyey oo hooyadii macnaha ka faramaroojiyey, baadiyuu geeyey iyo adeerkii. Wuxuu yidhi wiilkaasi 4 sano waa inuu baadiye joogaa. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa nin ad adag isagoo ah. Odagu marka caruur kale uu dhalay baa jirta oo magaalada ku kortay oo magaalada ku dhalatay. Marka waxyaabo badan oo dersiya uu qaatay baa jira. Wuu diiday naagtan, wiilkeedii wuu ka qaaday, baadiyuu geeyey, 4 sanuu soo joogay wiilku. Kiiyoo 8 jira buu dib u soo ceshay. Gabadhan baa marka isagoo ka weyn bay dugsi hoose isla bilaabeen, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, fasalkii sideedaad bay wada fadhiyeen. Marka ninkiioo ka weyn gabadhii baa Ilaahay jacayl ugu tuuray. Gabadhuna hadda qof la eegi kara maaha, Ilaahay baa qurux siiyey moogta, waa gabar aad u qurux badan maasha Allah. Wiilkii jacayl baa Ilaahay u gashay iyo muxubi kalkacal. Gabadhii wuu shukaansaday. Wiilku wiil active ah oo aad u caqli badan oo very active ah buu ahaa. Gabadhii buu jeclaaday. Gabadha marka waxaa loo yaqaanaa wacal. Sideedaba waxaa gabadha loo yaqaanaa gabadhii wacasha ahayd, inay wacal tahay baa loo yaqaanaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii wiilkii hadduu jeclaaday wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado. Iyadiina way jeclaatay, aad bay u jeclaatay. Maamadii ayeeyada ahayd buu wuxuu damcay inuu u tago. Ayeeyo waa ii kaa diideysaa iyo sheeko noocaasa iyo waxbaa soo baxay. Adiga si kasta ha ahaadeena caruur bay ahayd gabadhuye, waa dhuumatay. Islaantii korsatay cidlay uga dhaqaaqday, way dhuumatay. Waa dhibaatada gabdhaha qaybtood ay qabaan. Way isla dhuunteen, halkaa iyo Boosaasay tageen, doon bay ka raaceen, Yaman bay tageen. Wiilkii isagoo gacanta haysta gabadhii jidka kusii mehersaday, naagtiisii ay tahay buu wuxuu la tegay Yaman. Waa la waayay. Islaantii baroor bay afka jabsatay.
Gabadhii yarta ahayd weyday, iyadoo gabadhii weyday oo dee tii kaleeto oo gabadhan hooyadeed inay dhimatayna way og tahay islaanta, oo dee gabadhii islaantaas way wada xiriiraan. Laakiin gabadhan yarta ah dhibka jiraa wuxuu yahay in gabaray dhashay halka joogto waa ka qarin jirtay oo habreeray ha sheegin bay dhihi jirtay. Islaantaasi waaba aamusnayd, qofnaba uma sheegin, gabadheedaa yar iyadaa iska haysatay. Yaman bay tagtay muddo bil camala markay kasii maqnayd bay soo wacday. Hooyo hayga welwelin, Yaman baan joogaa, waa nabdoonahay, wiilkii hebel ahaa baanu israacnay bay tiri. Afcad shib islaantii, waana ninkaygi, waa isguursanay, isagaana iqaba, haddana waxa weeye Yaman baanu joognaa, meel qaxooti baanu ku jirnaa, waana fiicannahay, Ilaahay waana nabadgeeyey. Haddayba la soo hadashay naqaskii baa kasoo fuqay, islaantii waa iska degtay. Muddo yar markay joogtay wiilkii baabuur dhaqow buu bilaabay, iyadii meelo xoogaa shaqo yar iyo waxbay iska galgashay, lacag yar baaba loo soo diray. Amal baa lacagii kuu taallaa, gabadhaadii baa kuu soo dirtay. Ku darso oo gabadhu waxay ku abtirsanaysaa magacii hooyadeed bay ku abtirsanaysaa. Heblaaye hebel gabadhaadii baa kuu soo dirtay, magacaa ka bedelan keliya, laakiin abtirsiga aab xaggaasay wadataa. Ninkanina wuu ku ogyahay waxay tahayba, wiilkan yarka ah wuu ku ogyahay waxay tahayba, waa ku ogyahay, wuuna ku rabaa. Si kasta ha ahaatee, Ilaahay weyne ahaa, waduud ahaa, meeshii gabadhii ilmuu siiyey, gabar bay dhashay. Muddo kadib adigu gabadheediibana waa iska haysatay, haddana ilmo kalaa si ka noqday, ilmo kalaa kasoo bahalkiyoobay. Adigu gabadhii ilmo dambe markaa uma xasilin, laakiin hal ilmay haysataa. Iyadoo ilmihii haysata baa qaxootiga xeryaha qaxootiga xero ka mida dee oo Yaman ku taalla ayaa laga qaaday. Maraykanka layna baa usoo baxay, gabadhii iyo wiilkii waa la qaaday. Gabadhii iyo wiilkii Maraykan baa la geeyey. Haddii Maraykan la geeyey, hadde iyagoo Yaman, iyadoo gabadhii korsatay, islaantii korsatay oo iyada ahayd, carruurna may lahayn islaantaas, iyo dee cid aan iyada ahayn oo ay dunida u taqaanba ma jirto. Waxay u taqaanaa inay iyadu dhashay, way ogtahay inaysan dhalin, laakiin dee hooyo kale iyo ehel kale iyo walaal kale midna dee dunida uma joogo. Ninkeeda iyo ilmahan ay dhashay iyo islaantaasunbay dunida ku haysataa. Iyadu inay walaal leedahay baysan ogeyn, in waxaasoo dhanba kama warqabto gabadhan. Hooyadaa nin baa guursaday, uur ba yeelatay, waa dhintay, waa dhimatay, intaasunbay og tahay. Wax kale ay og tahay ma jiraan. Si kasta ha ahaatee, islaantii ayay la soo hadashay markay xoogaa wax isku tooseen, iyadiiyo wiilkii dee way kaxeeyeen, waxa la geeyey xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootiga yaanan dhihinin, Nairobi iyo soonahaasaa la geeyey. Nairobi markii la geeyey, maamadii waa lasoo qaaday, dacwaa loo furay. Dacwadii markii loo furay kadib islaantii waa lasoo qaaday. Maamadii Maraykan bay timi. Maraykan markay timi, maamadu walaashay sheeko abay bilowday iyo in ay arrintii gabadhani nolol bay ku jirtaa, barwaaqay ku jirtaa, nin jecel iyo ninkii way aragtay, ninku inuu og yahay wax kasta, inuu og yahay xaqiiqada inay islaantu sheegtay rabtaa. Marka ku darso oo marka waxa la dhalatay gabadhan gabar gabdhaha Soomaali maanta xataa ugu caansan ka mid ah, gabdhaha caanka ah oo Soomaali, gabdhaha la yaqaan noocay doonto, dee dadku noocyo badan bay ku caanbaxaan, noocay doonto. Xildhibaano badan oo aftahamo bala ah oo qaylqayliyaa jira oo caan ah, gabdho waxaa jira weriyaal ah oo caan ah, gabdho waxaa jira fanaaniin oo Facebookyada ka qaylqayliya oo caan ah, gabdho waxaa jira youtubera ah oo caan ah. Noocaa doonta adigu kusoo darso, gabar ama ganacsato, gabar ganacsata oo caan ah. Macnaha gabdhaha Soomaalida gabdhaha ugu caansan gabar ka mid ah baa walaasheeda. Marka mana oga islaantii. Marka waxay bilowday inay la hadasho maamadii, lacag u bilowdo, Carruurtii ka waran, inay tiraahdo Maraykanka sidee ku tagta. Markii ugu horreysay ay la hadashay bay tiri, anigu waxaan joogaa Maraykan baan joogaa. Yaa ku geeyey weye? Gabadhaydii baa i geysay. La yaab bay ku noqotay walaasheed. Hablaayo, gabar anigu kuguma ogeyni, gabadhani xaggee ka timi? Ilaahay kuu soo diray oo gabadhaadiiho ku geysay. Waxay tiri, dhegeyso haddaba, gabadhaadii heblaayo xilligii nooca iyo nooca taariikhdu saas ahayd uur bay yeelatay. Wixii aan uga qaxay Muqdisho uurka gabadhaasi yeelatay bay ahayd, iyo adigoo walaashay ah gabadhaa yar agoonta ah murugteeda inaadan la dhibaatoon. Waa la tegey oo gobolladaasaan la aaday oo magaalo heblaayaan la degay. Gabadhii gabar bay ii dhashay, gabadhaydii baan meesha ku korsaday iyo iyadii. Dhowr sano markay ii gaartayna gabadhii way iska soo tagtay oo dhinaca iyo waxay tiri hooyo iyo soonaha iyo Xamar baan aadaya, wayna ku soo aaday. Gabadhii sida dee aynu aad mar walbana ii sheegi jirtay, gabar iyo wiil bay dhashay, waataa dhimatay. Waxaan u malaynayaa gabadhii iyo wiilkii dee waa kuwaa jooga, gabadhiina dhimatay, laakiin gabadhii yarta ahayd oo ay iiga timi baan korsaday. Tii baa Ilaahay ii bulaaliyey. Sheekadii bay dee uga dhacday, halkaasay ka baxday oo Yemen bay aaday oo qaxootiyadaa laga qaaday oo sidaasaa halkaa ku tagtay. Anigana sidaasay iyadiiyo wiilkii igu soo qaadeen oo Maraykan igu keeneen, qaxootiyada igu keeneen Nairobi, kadibna layga soo qaadayoo laygu keenay meeshaan hadda aan joogo oo Maraykana. Marka waxaan rabaa gabadhaad ayeeyada u tahay Ruma inaad baratid kow. Waxaan rabaa labada walaalaheed ah oo hooyadeed dhashay, dunida inaysan walaalo lahayn bay u qabtaaye, inay barato. Qaabkan kuu soo wacay iyo ulajeedka iyo danta aan kuu soo wacay dantaas weeye. Islaantii way iska oyday, waa iska qaracantay. Ma gabar kalaa jirto gabadhaydu dhashay, ma gabar oo intaa iga qarinaysay? Islaantii maaragtay aad bay uga xumaatay arrintaas, laakiin dee ha ka xumaatehe, dan baa markaa ku jirtay. Islaantu siday u arkaysay dan baa ku jirtay. Gabadhii walaalaheed waa la baray. Waxaa gabadhii mucjiso ku noqotay oo la yaab ku noqotay heblaayo ay taqaan oo ay taageero u tahay iyadu buuxa oo ay dumarka kale Soomaaliyeed oo dhan ka jeceshahay, waa walaasha hooyadaa baa dhashay. Waa arrin waxay noqotay mucjiso ah oo la yaab leh. Waxaan rabaa inaan sheekada soo kufiyo. Gabadhii walaalkeed ka yaraa layn bay u gaday. Maanta wuu joogaa, agteeduuna ku nool yahay, wuuna arkay, wuuna u tegey, waa la nool yahay. Dee isku waddan bay markaan ku nool yihiin. Gabadhii kale oo walaasheed ahaydna dalkii bay joogtaa. Ayeeyadeed hooyadeed dhashay sanadkii hore, sanadkii haddana soo dhaafay maa kii ka horreeyey, xaramkay isugu yimaadeen labadii islaamood iyo gabadhii yarta ahayd. Meeshaasay isku arkeen, ayeeyadeedii dhabta ahayd oo hooyadeed dhashay iyo abtigeed oo wada ayay meesha ku wada kulmeen. Oo gabadhan macnaha abtibuu u yahay. Sidaa daraaddeed sheekadaasi halkaas ayay kusoo gabagabowday. Waxayna ka mid tahay qisadaasi qisooyinka runtii ka dhaca Soomaaliya.
Oo ama gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay maraan, marxaladaha ay maraan bay ka mid tahay. Inta badan wiilashu, haddii wiil wacalihi uu jiro, muddo xoogaa markuu joogo kadib qolaaba iska qaadata, inay reer hebel buuba noqdaayo, kiyo laga qaban waayay baa arkaysaa maalinka dambe. War yaa Ilaahay yaqaan, warniyahow adigu haa, ma ina hebel baa ahayd? Haa, oo waagii hore kuguma ogeyne. Xataa kuma oran kartid kii wacalka ahaa, waa isdilaysaa. Gabdhaha masaakiin weeye inta badan, dhibaataa usoo hoyata, bahdil badan bay la kulmaan. Marka Ilaahay ha nooga meel bixiyo dhibaatooyinkaasna waxaa kalifay burburkii weeye. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti.